Filimku wuxuu ku bilaabanayaa mid ka mid ah magaalooyinka Kuuriyada Koonfureed. Waxaan aragnaa wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Oba. Wakhtigaas waxa u yimaada wiilka uu adeerka u yahay si uu hurdada uga kiciyo. Ogow, Oba walaalkiis wuxuu dhintay muddo ka hor. Kadib Oba wuu toosaa, wuxuuna ka soo baxaa qolkii uu hurday. Markaasaan ogaanaynaa inuu la nool yahay hooyadiis oo maamusha maqaaxi ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa la nool hooyada wiilka yar oo sidoo kale ah xaaska walaalka Oba ee geeriyooday. Markaas ayuu Oba la fadhiistaa asxaabtiisa. Mid ka mid ahna waa nin aad ugu dhow Oba oo la yidhaahdo Jiil. Waxaan aragnaa in Oba, Jiil iyo asxaabtooda kale ay dhammaantood ka shaqeeyaan warshadda nukliyeerka ee ku taalla magaaladaas. Dhab ahaantii, inta badan dadka magaaladaas waxay ka shaqeeyaan warshaddaas. Markii dambe waxaa goobta imaanaysa gabadhii uu jeclaa Oba oo la yidhaahdo Yoon, waxayna salaantaa Oba. Kadibna Oba, Jiil iyo asxaabtooda kale waxay raacaan baskii u qaadi lahaa warshadda ay ka shaqeeyaan. Intii ay socdeen waxay la kulmaan dad bannaanbaxaya oo xiray waddada. Dadkan way mudaharaadayaan iyagoo codsanaya in la xiro warshadda nukliyeerka, sababtoo ah waxay u arkaan mid aad u halis badan, khatarna ku ah deegaanka iyo magaalada guud ahaanba. Si kastaba ha ahaatee, mudaharaadkii wuu dhammaadaa. Ugu dambayn, Oba, Jiil iyo asxaabtooda kale waxay gaaraan warshadda. Markii ay yimaadeen warshadda, Jiil wuxuu la kulmaa aabbihiis, kaasoo bilaabay inuu canaanto sababtoo ah uu soo daahay, wuxuuna maanta shaqada yimid xilli dambe. Laakiin Jiil wuu iska degan yahay, wuxuuna si caadi ah shaqada ula galaa Ooba iyo asxaabta kale. Marka shaqadu dhammaato, Ooba wuxuu la kulmaa jacaylkiisa Yoon. Wuxuu u sheegaa inuusan rabin inuu sii joogo warshadda nukliyeerka, balse uu doonayo inuu u safro Maraykanka si uu halkaas uga shaqeeyo. Laakiin Yoon si cad ayay u diidaa arrintaas. Waxay u sheegtaa Ooba inaysan cid kale haysan oo uu yahay qofka keliya ee nolosheeda muhiimka u ah, islamarkaana aysan suurtagal ahayn inuu ka tago ama ka fogaado. Markaas ayuu Ooba dhahaa, "Waan ka fikirayaa arrintaas, waan arki doonnaa haddii aan safrayo iyo haddii kaleba." Kadibna Ooba wuxuu aadaa guriga hooyadii, wuu la hadlaa si uu ugu sheego inuu rabo inuu joojiyo shaqada warshadda nukliyeerka, islamarkaana uu safro si uu shaqo uga helo Maraykanka. Laakiin hooyadii iyadana si adag ayay u diidaa, taasina aad ayay u niyad jebisaa Ooba. Hase yeeshee waxba uguma jawaabo hooyadii, wuuna iska dhaafaa arrintaas. Dhanka kale, isla wakhtigaas waxaan aragnaa madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo ah nin dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Kaan. Kaan wuxuu helayaa fariin ka timid madaxa warshadda nukliyeerka, nin la yidhaahdo Baark. Fariintaas uu Baarki u diray Kaan waxaa ku qoran in xaaladda warshaddu ay aad khatar u tahay, warshadduna ay u baahan tahay dayactir weyn, islamarkaana ay jiraan dhibaatooyin badan oo aan la tixgelin. Baarki wuxuu ka digayaa in arrintan ay sababi karto masiibooyin weyn haddii aan wax laga qaban. Arrintan waxay aad uga nixisaa madaxweyne Kaan, sababtoo ah isagu wuxuu la yaaban yahay inaysan warbixin soo gaarin oo ku saabsan warshaddaas. Sidaas darteed wuxuu go'aansadaa in maalinta xigta uu kulan la yeesho ra'iisul wasaaraha si ay xal ugu helaan dhibkan, ayna u ogaadaan sababta ay warbixinnada u joojiyeen. Dhanka kale, waxaan aragnaa Baark, madaxweynaha warshadda nukliyeerka, oo la fadhiya la taliyihiisa injineerka ah oo ah saaxiibkii. Wuxuu u sheegaa inuu si dhab ah uga walaacsan yahay warshadda, sababtoo ah waxay keeni kartaa daadasho shucaac nukliyeerka ah oo aad u weyn, taasoo keeni karta musiibo. Intaas waxaa dheer, Baarki aad ayuu uga niyad jabsan yahay in madaxdiisu aysan ogolaanayn inuu si sax ah u maamulo warshadda sidii saxda ahayd ee ahayd in loo shaqeeyo. Laakiin markii dambe Baarki wuxuu helayaa fariin cusub, taasoo uu ku ogaado in warbixintiisa ay gaartay madaxweynaha Kaan. Baarki aad ayuu ugu farxaa markuu ogaado inay rajo jirto, waxna isbeddeli karaan. Maalintii xigtay, madaxweyne Kaan wuxuu kulan la yeeshaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan aragnaa in ra'iisul wasaaruhu yahay siyaasi khibrad weyn leh, weliba si weyn u maamula madaxweyne Kaan, wuxuuna leeyahay saamayn xooggan. Dhanka kale, isla wakhtigaas Baarki wuxuu tagaa shaqadiisa warshadda nukliyeerka. Halkaas ayuu kula kulmaa maamulo cusub oo lagu magacaabay warshadda. Maamulaha cusub wuxuu Baarki u sheegaa in laga eriyey shaqadii, shaqana uusan hadda ka haynin. Markaas Baarki wuu iska tagaa isagoo niyad jabsan. Laakiin intii uu sii socday, si lama filaan ah waxaa halkaas ka dhaca dhulgariir. Dhulgariirkaas wuxuu si toos ah u saameeyaa warshaddii nukliyeerka. Baarki aad buu u baqaa, wuxuuna dib ugu laabtaa warshadda. Markii uu dib ugu noqdo, maamulaha cusub wuxuu u sheegaa in dhulgariirku sababa dildilaac weyn oo ku dhacay tuumbada weyn ee mashiinka nukliyeerka. Islamarkaas heerkulka iyo shucaaca si xawli ah ayay u kordhayaan, wax xal ahna lama hayo. Markaas ayuu Baarki soo jeediyaa inay si deg deg ah u bilaabaan nidaamka hawagelinta si mashiinka uusan u dhalaalin oo uu u qarxin, sababtoo ah haddii taasi dhacdo waxaa dhici doona qarax nukliyeer oo weyn. Laakiin maamulaha cusub wuu diidaa inuu sidaas sameeyo, maxaa yeelay wuxuu si fiican u ogyahay in arrintaas ay keeni karto buuq iyo dhaleecayn warbaahinta ka timaada. Sidaas darteed wuxuu go'aansadaa inuusan waxba ka qaban arrintan, isagoo rajaynaya in xaaladda mashiinka ay isdejin doonto keligeed, taasoo aan suurtagal ahayn. Baarki wuu argagaxsan yahay, wuuna wareeray, wuxuuna garan laayahay wax uu sameeyo. Xilligaas wararkii waxay gaadheen madaxweyne Kaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u sheegaa Kaan in arrintan ay si qarsoodi ah u hayaan oo aysan dadweynaha magaalada u sheegin si aysan cabsi iyo fowdo u dhicin. Wuxuu doonayaa in la qariyo dhibaatada, laakiin Kaan si adag ayuu arrintaas u diidaa. Sidaas darteed wuxuu amar ku bixiyaa in magaalada laga bilaabo daadgurayn. Markaas ayaan aragnaa in dhammaan dadka magaalada ku nool, oo ay ka mid yihiin hooyada Ooba, Yoon iyo wiilkii yaraa, ay bilaabeen inay u guuraan xarun magangelyo ah oo magaalada ku taala. Isla wakhtigaas Ooba, Jiil iyo dhammaan shaqaalaha warshadda waxay joogaan gudaha warshadda. Kadibna waxaa si lama filaan ah u dhacaya qarax aad u weyn. Mashiinkii nukliyeerku wuu dhalaalay, sababtoo ah hawagelintii lama samaynin. Halkaas ayay ka bilaabataa musiibadii dhabta ahayd. Markaas ayaan dib ugu noqonaynaa Ooba, Jiil iyo shaqaalaha kale. Qaraxu wuxuu si weyn u saameeyey dhammaantood. Ku dhowaad dhammaan waxay hoos ugu dhaceen burburka, laakiin Ooba wuu ka baxsadaa burburka, wuuna fiican yahay. Wuxuuna arkaa in saaxiibkiisa Jiil xaaladdiisu wanaagsan tahay. Markaas ayuu aabbaha Jiil imaanayaa, wuxuuna qaadayaa Ooba, waxayna aadayaan isbitaalka. Markay tagaan halkaas ayay Yoon, oo ah gabadhii uu jeclaa Ooba, ku sugan tahay. Dabcan waxay rabtaa inay Ooba kaxayso oo ay halkan ka tagaan, laakiin Ooba wuxuu u sheegaa in dadkan ay u baahan yihiin caawimaad, ayna tahay inuu sii joogo si uu ugu gargaaro dadka kale ee meesha ku haray. Wuxuu ka codsadaa inay aaddo dhanka hooyadii iyo dumaashidii si ay ula joogto oo ay u ilaaliso. Yoon way aqbashaa, waxayna macsalaamaysaa Ooba, kadibna way tagtaa. Kadibna Ooba wuxuu dib ugu laabanayaa xarunta warshadda si uu u badbaadiyo asxaabtiisa kale ee weli gudaha ku jira, laakiin dhibaato cusub ayaa dhacaysa. Ooba aad ayuu u daalaa, sababtoo ah wuxuu u nuglaadaa shucaaca badan, wuu suuxaa, waxaana markii labaad loola cararaa isbitaalka. Isbitaalka dhexdiisa xaaladdu way ka sii dartay, dadkii badankoodna waxay u xanuunsan yihiin si daran, sababtoo ah waxaa saameeyey shucaaca ka soo baxaya xarunta. Qaar ka mid ah waxaa loo daryeelayaa si ku meel gaar ah. Dhanka kale waxaan aragnaa xeradii magangelyada oo ay joogaan Yoon, Won iyo hooyada Ooba iyo dad kaloo badan oo iyaga la jooga, laakiin waxay ogaadaan in la xiray lana mamnuucay in la baxo. Ciidanka ayaa ka hor joogsanaya, iyagoo raba in wararka ku saabsan qaraxa mashiinka nukliyeerka aysan u fidin meel kasta oo aysan dadweynuhu u ogaan waxa dhacay. Laakiin wakhti kooban kadib wararkii way faafeen. Dhammaan dadkii waxay bilaabeen inay ka cararaan magaalada si aysan u noqon kuwo shucaac uu ku dhaco. Dhanka kale, Muun, hooyada Ooba, Won iyo Yoon waxay ka baxaan xerada, waxayna raacaan bas dad kale wataan si ay uga baxsadaan magaalada. Haddaan ku laabanno warshaddii. Baarki wuxuu ogaadaa in maamulaha cusub ee xarunta uu ku amray ciidamada dabdemiska inay mashiinka ku damiyaan biyaha ay wataan oo gaadhiga ku jira, halkii ay isticmaali lahaayeen biyaha badda. Taasina aad ayay uga caraysiisaa Baark. Wuxuu markiiba u tagaa maamulaha xarunta, wuxuuna ka codsadaa in la isticmaalo biyaha badda si si deg deg ah loogu damiyo mashiinka, maadaama ay tahay habka ugu fudud ee arrintan lagu xallin karo. Laakiin maamulaha cusub wuxuu gebi ahaanba diidaa in la isticmaalo biyaha badda, sababtoo ah haddii ay biyaha badda galaan mashiinka wuxuu u burburayaa si buuxda, mana jiri doonto rajo dib loogu shido. Taas darteed Baarki aad buu u xanaaqayaa, wuxuuna ogaanayaa in mashiinku durba qarxay oo meesha ka baxay. Sidaas darteed burburintiisu ma ahan wax weyn, laakiin waxa ugu muhiimsan waa in la badbaadiyo xaaladda guud. Laakiin maamulaha cusub ee xaruntu weli wuu diidayaa, wuxuuna ku adkaysanayaa go'aankiisa. Arrintaasna waxay ka cadhaysiisaa Baark. Wuxuu xarunta uga baxayaa bannaanka, wuxuuna fadhiistaa meel gooni ah isagoo aan garanayn wax uu sameeyo. Markaas Kaan oo la fadhiya xaaskiisa ayaa hadda garwaaqsaday in isaga laftigiisa uu yahay qofka loo baahan yahay inuu xaliyo dhibaatada, ma aha ra'iisul wasaaraha. Waxayna arrintaas ku dhalisaa in Kaan uu si weyn ugu dhiirado. Tallaabadiisii ugu horraysay waxay noqotaa inuu dib ugu magacaabo Baarki maamulaha xarunta si uu si xor ah ugu maareeyo xaaladda oo uu u sameeyo wax kastooo loo baahan yahay. Kadib Kaan wuxuu u tegayaa ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda kale, wuxuuna u sheegaa in laga bilaabo hadda uu isagu qaadanayo hoggaanka, wuxuuna xalin doonaa dhibaatooyinka. Wuxuu sidoo kale dadka u sheegayaa in qof kasta oo aan ku qanacsanayn qorshihiisa uu iska tegi karo oo uu iscasili karo. Dabcan qofna kuma dhiirado inuu ka hor yimaado, dhammaan si sahal ah ayay u oggolaadaan. Markaas Baarki wuxuu ku amraa ciidamada dabdemiska inay adeegsadaan biyaha badda si ay mashiinka u damiyaan, taasoo lagu maaraynayo shucaaca halkaas ka faafaya. Runtii way bilaabaan hawshaas, waxaana muuqata in wax yar oo horumar ah la gaaray. Muddo kooban kadib, Baarki wuxuu awooday inuu gudaha u galo xarunta, wuxuuna helay meesha saxda ah ee dhibaatadu ka timid, waana tuumba dilaacday oo keentay qalalaasaha oo dhan. Markaas Baarki iyo Kaan waxay ogaadaan in si loo xaliyo dhibaatada uu u baahan yahay koox weyn oo ka kooban ku dhowaad 25 qof si ay gudaha u galaan oo ay uga shaqeeyaan hagaajinta mashiinka. Baarki wuxuu Kaan u sheegayaa in qof kasta oo gudaha u galaa uu la kulmi doono shucaac aad u badan, taasoo micnaheedu yahay inay dhiman doonaan wakhti yar kadib. Arrintaasi waxay aad u dhibaysaa Kaan, laakiin si qasab ah ayuu u go'aansadaa inuu tallaabo qaado. Wuxuu si degdeg ah u qabtaa shir jaraa'id, isagoo shacabka u sheegaya inuu u baahan yahay dad mutadawiciin ah oo gudaha u gala moolka si ay u fuliyaan hawshaas halista ah. Waxaa sidoo kale ogaanaynaa in dhammaan dadka gudaha u geli doona moolka ay ku dhiman doonaan wakhti gaaban gudihiisa, sababtoo ah shucaaca badan ee halkaas ka jira. Sidaas darteed, qof kasta oo doonaya inuu iskiis ku tabarruco way u bannaan tahay, laakiin qofna si qasab ah looguma dirayo hawshan halista ah. Inta arrintaas lagu jiro, Ooba, Jiil, aabbaha Jiil iyo shaqaale kale oo badan oo ku sugan isbitaalka ayaa daawanaya shirkii jaraa'id. Maadaama ay horay ugu dhaceen islamarkaana ay horay ula kulmeen shucaaca, waxay go'aansadaan inaysan dib u noqon doonin. Way gelayaan moolka si ay u fuliyaan hawshaas, iyagoo garanaya inay dhiman doonaan. Wakhti dheer kuma qaadan, Baarka ayaa imanaya isbitaalka. Wuxuu ogaadaa in Ooba iyo Jiil dad badan oo la socday ay dhinteen. Isagoo aan wakhti lumin, Baarki wuxuu qaadayaa kooxdii hartay oo ay ku jiraan Ooba, Jiil, aabbaha Jiil iyo dad badan oo kale, wuxuuna la gelayaa gudaha moolka si ay u gaaraan ceelkii ama tuumbadii dilaacday. Runtii waxay bilaabaan inay xal u raadiyaan dhibaatadaas, wayna guulaystaan bilowgii hore. Tani waxay farxad u tahay dhammaan shacabka, sababtoo ah waxay filayaan in dhibkii shucaaca meesha ka baxay. Sidaas darteed, dadkii ka cararay magaalada sida hooyada Ooba, Yoon iyo dumaashidiis way soo laabtaan, maadaama aysan jirin wax khatar ah ama sabab kale oo dadka ku qasbi karta inay baxsadaan. Laakiin nasiib darro, tuumbadii ama ceelkii dilaacay wuxuu bilaabay inuu mar kale sii fido, hawshiina way fashilantaa. Markaas ayaa mar kale dadkii cabsi weyn la soo daristaa, waxayna si ka daran sidii hore uga baxsadaan magaalada. Hase yeeshee, Ooba wuxuu leeyahay qorshe cusub oo lagu xallin karo dhibaatadaas, wuxuuna doonayaa inuu si buuxda u xidho tuumbada, laakiin qorshahaas wuxuu u baahan yahay in qayb ka mid ah moolka la qarxiyo. Nasiib darro, qofka qaraxaas fulinaya wuu dhiman doonaa islamarkiiba. Ooba wuxuu go'aansadaa inuu naftiisa u huro hawshaas. Ka hor inta uusan hawsha bilaabin, wuxuu si toos ah uga soo muuqdaa TV-ga si uu dadka ula hadlo. Hooyadiis, Yoon, dumaashadiis iyo dadka kale oo dhan way daawanayaan, isagoo macsalaameynaya qoyskiisa iyo shacabka oo dhan. Markaas Ooba wuxuu dhigaa walxaha qarxa, wuxuuna qarxiyaa qayb ka mid ah moolka. Sidaas ayuuna dhibkii ku dhammaanayaa. Mashiinkii ayaa si tartiib tartiib ah u shaqaynaya, taasoo keentay in dhibkii shucaaca la xaliyey. Dhibaatadiina sidaas ayay ku dhammaatay. Laakiin dhammaan dhammaadyadu ma ahan kuwo farxad leh. Si loo gaaro guushan, Ooba iyo shaqaale kale oo badan ayaa naftooda u huray si daacadnimo ah. Waxay nafahooda u waayeen si dadka magaaladu u noolaadaan. Sababtaas darteed, Kaan ayaa ka soo muuqda TV-ga, wuxuuna si toos ah ugu mahadcelinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay badbaadinta magaalada, isagoo magacmagac u sheegaya. Marka laga soo tago dhibkii, tani waxay noqotaa dhibaatadii la xaliyey, dadkiina way badbaadeen Ooba iyo asxaabtiisa darteed. Filimku halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad ka hesho filimka, like saar, sidoo kale nagu soo biir adigoo subscribe saaraya. Mahadsanidin.